Madaxweyne xigeenka Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad shaqo abuur loogu sameynayay 55 qoys oo reer Somaliland ah. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Amiin.
Kulankani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa shaqo abuur loogu sameynayay 55 qof oo ka mida dadka danyarta ee reer Somaliland. Kulankaasina waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, waxaanay ka warameen kulankaasi iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
55 qoys oo ka socda dhammaan gobollada dalka 13-ka ahba waxaa ka socda dad loo maalgelinayo ganacsiyadoodii ay haysteen iyo kuwo cusubba loo bilaabayo. Mudane madaxweyne, sidaad og tahay, wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu waxay ku howlan tahay dadaallo shaqo abuur iyo maalgashi ganacsi loogu sameynayo bulshada Somaliland, iyadoo sal ay u tahay miisaaniyadda ay wasaaraddu leedahay iyo dadaalada ay la kaashanayso hay-adaha caalamiga.
Markhaati baan idinka dhigayaa inay tahay miisaaniyaddii qaranka Somaliland ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo lagu tiriyo inay tahay meelaha ugu dhaqaalaha hooseeya inaanu ugu samayno shaqo abuur 55 qoys oo reer Somaliland oo gobollada dalka oo dhan ka kooban. Shaqo abuurkani maaha waqtigii koowaad ee aanu samayno. Ilaa waqtigii ay dhalatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee waaniga ii igmaday wasaaradda, waxaanu miisaaniyadda qaranka ka sameynaynay shaqo abuur. Waxaad moodaa inay u badan yihiin dadka maalgashiga loo sameynaya haween. Sababta badisay waxa weeyaan qof kasta oo liita hooyada.
Waxaanu mandate-keygu yahay bal in la abuuro inankii Save the Children ba halkan sheegay, in la sameeyo jawigii uu suurtagal ka ahaa maalgashigu ayaa annaga mas-uuliyaddeeda weyne ugu horeysa ay tahay, oo ugu horeyso siyaasadihii iyo xeerarkii maalgashiga ilaalinaysay. Waxaan idinku bishaareynayaa maalgashiga iyo shaqa abuurkaa la sameeyey 3da sano hore inuu xeerarkiinu ay dhigayaan inaan cashuur laydin weydiineyn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu yidhi:
Xukuumadda itaalkoodii hadday maaragtay si siman ugu qaybiyeen waxay ay hayeen, inay is yidhaahdaan haweenka oo ah saa la sheegay qoyska salkiisa, in meheradaha ay yaqaanaan, qof meheradaha hayena loo laga taageero inuu meherada sii wato, qof kale loo arkay inuu meherad wadi karana mid cusub loo yegleelo, labaduba ay yihiin arrin aada u muhiima runtii. Aada iyo aad baan ugu hambalyayna wasaaradda runtii.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.